Aniga isbiidaa isgeliyey, waa soo degtay. Markaasaa waxaa dhahay, lacagteeda haddaa la tegi kartid oo nin rag tahay, waa kaasaa lacagteeda la tag. Ninka markaasoo wuxuu dhahay, waa kibirsan tahay be, aniga maa saasay leedahay. Ah, bistooladu ila soo baxay. Marka dhac, waa naxay. Markaa bistoolada markaa arkay, xoogaa waa isdibciyey. Markaasaa waxaa dhahay, saaxib miya ahaa? Wuxuu leeyahay inaa xoog ku qaadatid maaragtaa. Markaasoo wuxuu dhahay, haddaan nin rag tahay, tallaabaiga soo dabaqaad.
Markii mootada labada lagu shaqaysanayo oo magaalada la soo galo, dad xun, dad san way jiraan. Marka intaa mootada waday, mala kulantay dad xun ama ku adeegsaday awood, ama si kale markii loo yidhaahdo in ay maanta dhac ama wax kale kuu geystaan, tuugo?
Haa, way jiraan, way jiraan. Waayo muddo badanaa aniga bajaajka aa wadaa. Qofka muddo badan hadduu bajaaj wadaayo, waxyaabo badanoo la kulmaa, khataro badanoo la kulmaa, farxado badanoo la kulmaa. Waxaan arkay gabar iyo wiil isla socdaan, maya, istaaqfurlaa, gabadhiyaa gabar keligeed socotaa ii imaatay anoo oo taagan isgooska lambar 4. Waxayna igu tiray, walaalo, waxaa u baahanahay Cabdicasiis inaa geysid. Gabadhii waxaa dhahay marka, waayaa, waa ku geynayaa dhahay, $2.50 iska bixi. Gabadhii waxay dhahday marka, $2 aan ku siinaa. Waayahaa dhahay. Gabadhii waa soo qaaday, isgooska Cabdicasiis markaa keenay. Taleefonay soo baxsatay, qofay la hadashay. Qofka ee la hadashay aa imaaday. Markaasoo wuxuu dhahay, saaxib mi ahaa, haddaa oo macnaha oo koorsadii haddaay iyo koorso kalaan ku siinayna, haddaa isku darsatid, maxaa ka dhihi lahayd? Wallaahi kulley anigana shaqaa u soo baxay. Qof shaqo u soo baxayna inuu shaqaysto way ka go'an tahay. Waayahaa dhahay, dhib ma lahan, soo raacaa dhahay. Tookada hore gabadha waa la heshiiyey, waxaan kula heshiiyey $2 aan kula heshiiyey. Tookadan marka waxaa waaye koorso labaad waaye, ma la heshiinin. Gabadhii wiilka waa qaaday, saa u wadi, u wadi, u wadi, u wadi, u wadi, isbitaal ku yaalo Kaaraan ku yaalaa geeyey. Isbitaalkii galeen, waxyarna sugay dhaheen, mudday ku jireen ilaa iyo hal saac camal. Isbitaalkii haddana way ka soo baxeen, waa qaaday, isgooska Sancaa keenay, maqaayaday galeen, raashinay gagateen. Haddana waa qaaday, suuqbacadaa geeyey. Suuqbacaad markaa geeyey, wiilka oo gabadha la socday aa lambarkaaga sheegay dhahay. Lambarkeyga waa kanaa dhahay, waa u sheegay lambarka. Markaa u sheegay, lacag wuxuu ii tuuray $3. Taleefonkaa fiiriyey, $3 waaye. Markaasaa waxaa dhahay, saaxiibow, lacagtaa ii tuurtay $3 waaye, $3da maxay tahay? Waa wixii shaqo annaga noo qabatay aan kuu qiimeeyey, $3 aan ku siiyey. Markaasaa waxaa dhahay, saaxiibow, gabadhan waxaa ka soo qaada lambar 4, Cabdicasiisaan keenay, $2 aan ku soo heshiinay. Halaha maanta oo dhan oo inii waday oo aa idin geeyey isbitaal ku yaalo, maxaa lahay, Kaaraan ku yaalo anii geeyey, waxaa idin geeyey, maxaa lahay, isgoyska Sanca maqaayad ku taalo, suuqbacaadaa idin geeyey, gurigiinaa tagteen. Lacag $3, $1 ma anficaysaa dhahay, $1 ma anigaa ii qiimaysa. Markaas wuxuu dhahay, saaxiib, halkaas dollar, saddexdaas dollar oo ku tuuro qaado, haddaadan qaadanaynin ah wax kalaa damacsan tahay. Xoogaa aniga isbiidaa isgeliyey, waa soo degtay. Markaasaa waxaa dhahay, lacagteeda haddaa la tegi kartid oo nin rag tahay, waa kaasaa lacagteeda la tag. Ninka markaasoo wuxuu dhahay, waa kibirsan tahay be, aniga maa saasay leedahay. Ah, bistooladu ila soo baxay. Marka dhac, waa naxay. Markaa bistoolada markaa arkay, xoogaa waa isdibciyey. Markaasaa waxaa dhahay, saaxib miya ahaa? Wuxuu leeyahay inaa xoog ku qaadatid maaragtaa. Markaasoo wuxuu dhahay, haddaan nin rag tahay, tallaabaiga soo dabaqaad. Ninka marka dariis ciidan ma la bisnaynin, wuxuu yahay aniga ma sheegi kari, waa iga dhaqaajiyey. Marka markuu iga tagay, waa iska sabray. Marka shubaa ka dhahay. Marka waxaa waaye bajaajleyda awoodo badan oo loo sheeganayo way jirtaa. Marmar waxaa arkaya xataa qofaa ku soo raacayo. Qofka markuu ku soo raaco, wuxuu ku leeyahay, intaa galaa, waxyar sug. Saa u sugaysu, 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 waqtigaa kugu dhammaanayo. Meeshii markaa geshid, qofkii ma ku jiro. Marka waxaa waaye waxyaabo badan, dhibaatooyin badan waa la kulannaa. Qof lacagteena la tago, qof noo hanjabaado oo lacagteena xoog ku qaato, qof waxaa arkaya xataa mootada kuu soo fuulaayo, meesha hore oo markaa keentid oo kaleeto, bistoolada madaxa kaa saaraa, wuxuu ku leeyahay, taleefonka soo bixi waryaa. Saaxiibow, taleefonka waryaa soo bixi, madaxa dhac, bistoolada birteeda madaxa kaaga dhufanaa.
Weli ma dhacday in dhacdo noocaasoo kale aad la kulantid oo inta qof mooto uu kuu soo raaco, kadibna hantidaada sida moobeelka ama lacagtaada uu kaa dhaco?
Aa, waa jirtaa. Laba maray ugu dhacday. Hal mar isbaaraan ku dhacay anoo bajaajkayga wado oo saddex qofna ii saaran tahay oo Madiina u wado. Luuqaan gallay, luuqa kale ka bax annagoo isdheheno, hal nin oo qori wato iyo laba nin oo caadi oo sacbooley ah, macnaha meesha luuqa noogu soo baxeen, xabbaday toos noogu rideen. Xabadda markay nagu rideen, ani waa istaagay.
Labada geesay naga soo mareen, wayna baarbaarteen, wayna baarbaarteen. Iyadoo qori afkiisa lagu hayaa, ma diidi kartid. Jaabkaaga gacanta dila geliyo, haddaa iswaashid xabadda madaxay kaaga taalaa. Teleefonkeygaa laga qaatay, wiilashii saarnaayeenna waa laga qaatay. Marka dhacdooyinkaas oo kale waa la kulmay. Marka alxamdulilah.
Marka ma xili habeenay ahayd mise maalin caday ahayd markaas?
Wallaahi mar habeenay ahayd, mar maalinay ahayd. Habeenkaas maxaa lahay, ma hadalka hadda kuu sheegaya, habeenay ahayd oo aniga taleefonkeyga laga qaatay, saddexda wiil oo ii saarnaaya ayagana taleefanada laga qaatay, oo saasaan ku kala hooynay. Wax lacagna layma tuurin, waayo qof adiga maanta dhan aa soo wadi oo hal dhib haddaa isla kulantiin oo taleefanada nagala qaato, qof walba meesha hore waa geeyey, taleefonkeygana waa cafiyey, lacagteedana saasaan ku cafiyey. Waayo dadka walaalahayga taleefanadooda waa la qaatay, anigana taleefonkeyga waa la qaatay. Maxaa sameynaa marka?
Tan maalinta marka waa goormee marka dhacdadaas kale hadda noo sheeg?
Wallaahi tan maalintiina waa maalin caday ahayd oo 7 saac oo maalin ah. Islaan waayeelaa waday, gurigeedaa u waday. Anugoo gurigeeda islaantii a u wado, meel bacaadaan arkay. Bacaadkii macnaha anoo ka baxaysa dhahaayo, waxaa arkaa wiilalaa mootadii dhex fadhiyaanba, meelay ka imaadeenna ma aqaan. Tooriyaal dhadheeray ila soo baxeen, tooriyadiyaa laygu garaacay, waa laygu juqjuqeeyey. Xataa meeshaana ujeeda tooriye waaye, gacantay iga geliyeen. Xataa waa qayliyey. Maxaa damacsantiin markaa dhahay, taleefonka soo bixi ay dhaheen. Taleefonkeygii intuu ugu jiray, taleefonka mootada korkeeda ugu jiray, taleefonkiyaa layga qaatay. Adiga taleefonka iga qaateen oo keliya iyo toorey igu mudmudeen iyo dharbaaxa ay ugu dhufteen, waana baxeen. Maalin caday ahayd.
Intee ka dhacday marka dhacdadaas?
Waxay ka dhacday degmada Madiina ay ka dhacday, degmada Wadajir. Xaafaddana waxaa la lahaa xaafadda Tarbuush. Dadka dhanna waa yaqaanaan, mootaaleedana waa aad iyo aad ay u nacban yihiin meeshaas. Habeen haddii la gaara xataa ma lagu cafinayo, waayo meesha tuugada waa ku badan tahaybo. Wax ku dhacaayana ciidan ma aha, dhallinyaro waaye. Dhallinyartana dhallinyarta oo xaafadda waaye, ama dhallinyar meelahaas ka imaadeenay noqon karaan. Xataa haddii dhallinyarta xaafadda aaleed xataa waa la fahmi lahay ama waa la soo qaban lahay ama annagaaba garaac lehna bajaajley. Haddaanan bajaajleyda sidooda waxa waaye, hadday khatar la kulmaan, khatarta ma isku fiirsato, waayo kulligood biraa u saaran, garuumanaa u saaran. Qof walaalkaaga oo bajaaj wadaayo oo darobale horteena annaga ma lagu dhacaayo, xataa horteena ma lagu dili karo. Haddii horteena lagu dilo, ilaa iyo meedkaas oo laga qaadaayo oo dowladda imaato oo waxyaabo badan oo macnaha meesha ay ka dhacaan, saasaa ah macnaha annagaa ku baxnaa maayne. Bajaajleyda waa isku gargaaraan, waa isku kaalmeeyaan, laakiin dad baa jiro oo annaga ma arkin oo shaqadeena ku dheelaayo. Bajaaja arkay oo macnaha dad lagu dhacaayo, saldhiggaa la geenaa, waxaa leeyahay bajaajlaha maxaa lagu haystaa? Mootadiisaa macnaha dad lagu dhacay. Waa jirtaa bajaajlo badan oo dadka lagu dhaco, waa jiraan.
Haddii aad nagala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tirahdid, like aad saartid, commentigana aad nagu dhiirigelisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.